Ra-iisul wasaarihii dalka Baxrayn, Sheekh Khaliifa bin Salmaan Al Khaliifa, ayaa dhintay, sida ay xaqiijisay boqortooyada dalka Baxrayn. Sheekh Khaliif bin Salmaan Al Khaliifa ayaa ku geeriyooday cisbitaalka Mayo Clinic Hospital oo ku yaala dalka Maraykanka, halkaasoo loo geeyay xaalad caafimaad. Boqorka dalka Baxrayn, Xamed bin Ciise Al Khaliifa, ayaa amray toddobaad looga baroordiiqayo guud ahaanba dalkaasi ra-iisul wasaarihii waddanka Baxrayn. Waxa uu marxuum ku dhashay bishii Noofembar 24-keedii sanadkii 1935-kii, waxaana hadda ay da'diisu maraysay 85 sano. Marxuumka ayaa xilka uu ka dhintay ee ra-iisul wasaaraha dalka Baxrayn waxa uu soo hayay muddo ku siman 50 sano. Bishii Ogost sanadkii 1971-kii, oo ah hal sano kadib markii uu dalkaasi xornimadiisa ka qaatay maxmiyadda Ingiriiska, ayaa xilkaasi loo dhiibay, taas oo uu hayay ilaa maanta oo uu ka dhintay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.